Xogayaha dowladda hoose degmada Laasacaanood ayaa ka warbixiyey canshuur maamulka dowladda hoose uu dhowaan ka hirgeliyey degmadaasi. Waxa uu sidoo kale xogayuhu ka hadlay waxqabadkii sanadkii tagay ee dowladda hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laasacaanood nooga soo diray mar kale waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayr Dirir, oo maanta la hadlayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta howlaha dowladda hoose ay u hayso bulshada, waxaa kale uu ka hadlay cashuuraha ay qaadaan, isagoona sheeg bulshada ugu baaqay in ay iska bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdi Khayr Dirir ayaa sidoo kale ka hadlay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ay ka fulisay gudaha magaalada Laascaanood, oo uu sheegay inay ka qabteen wax la taaban karo muddadii uu xilka hayay.
Maanta mashaariic fara badan ayaa gobolka ka socda, sida degmada Laascaanood. Mashaariicdaas ay wado dowladda dhexe qaybteedii badnayd, hadday tahay cusbitaalkii, iskool boardingka, biyihii, wadooyin 6 kilomitira. Waa mid mahad Ilaahay uu iska leeyahay. Mar labaad waxaa mahaddaas kale xukuumadda maanta garweenka uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xukuumaddaas oo xukuumaddii waxqabadka ku suntan. Cid kasta oo bulshadan gobolka ama degmada wax u qabataana waa mid la xusi doono. Waxaan usoo jeedinayaa shacabka degmada Laascaanood iyo gaar ahaan gobolka oo dhan inay marka ugu horeysa amniga adkeeyaan, marka labaadna inay dowladda la shaqeeyaan. In ay warkaas u baxay in dowladda hoose ee degmada Laascaanood iyo waaxda cashuuraha berigu ay cashuur dheeraad ah oo aan jirin ku kordhiyeen gaadiidka bajaajlida ee ka shaqeeya magaalada gudaheeda. Taas waxaan caddaynaya anigoo xogayay dowladda hoose ee degmada Laascaanooda inaan warkaa tifiyada xalay ka baxay aan ahayn mid wax ka jiro aan ahayn, uuna ahaa war si qaldan u baxay. Markaan usoo noqdo ka dowlad hoose ahaan, annagu gaadiidka waxaanu ka qaadnaa wax la 6 bilood, waxaanu ka qaadnaa lacag 50,000 oo shilin oo laana ayaan bajaajyada ka qaadnaa. Si fiicanna way bixiyaan, si fiicanna waan uga qaadnaa. Wax caqabada oo gaadiidka bajaajyada iyo degmada ama dowladda hoose Laascaanood dhex yaalaana ma jirto. Wax lacag oo dowladda hoose ay ku kordhisay gaadiidka bajaajyadana ma jirto. Si fiican bay canshuurta noo siiyaan, si fiican baan uga shaqeynaa, si fiican baan uga qaadnaa. Canshuurtaa la sheegayo ee qaadada wasaaradda maaliyaddu qaadaysa waaxda canshuuraha berigu waa mid iyadoo xaq u leedahay, waa mid dastuuriya, waa mid mataqaanaa lagu leeyahay gaadiidka. Waxa waa kala wareejintoodii gaadiidka iyo canshuurtii 6 bilood ka qaadayaan. Annaguna taa shaqo kuma lihin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.